Raxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, kusoo dhawaad casharadeenii inooga socday channelkeennan aynu kaga hadlaynay sida qofku u noqon karo qof mu'mina oo akhri adduunba wax ka qabsada. Waxay noo soo socday casharadii aynu kaga hadlaynay waswaaska iyo siyaabaha looga hortago ama stresskaba. Casharkii ugu dambeya waxaynu sheegnay marka qofka bini aadamka laba xaalada ay soo wajahdo, laba qaybood oo dadka inta badan xaaladda ay u wajahaan: qeybta koowaad oo ah obey mode, inuu qofku isku dhiibo situationka oo xaaladdu ay isaga maamusho, iyo qeybta kale oo ah struggle mode, oo qofku inuu struggle gareeyo. Waxaynu sheegnay inay jiraan arrintaa wax ka duwan oo la yeeli karayo. Waxaan doonayaa marka, insha Allahu tacala, casharada hadda soo socda saddex ilaa afar waxyaalood oo psychologistayaashu ay isticmaalaan si qofka uu uga bo'o waswaaska ama walwalka ama walbahaarka ama stresska ama negative thoughtka kusoo dhacaya, waxay doontaba ha noqotee, ayaynu ka hadli doonaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Arrinta koowaad aynu ka hadli doona waxay tahay waxaa loo yaqaano cognitive behavior therapy, oo aynu maanta iyo casharada soo socda kaga hadli doono. Haddana waxaynu ka hadli doonaa iyadana, insha Allahu tacala, waxaa loo yaqaano acceptance and commitment therapy ama ACT, oo iyaduna qaab ay psychologistayaashu isticmaalaan oo qofka emotionalkiisa lagu controlayo. Sidaasoo kale waxaynu ka hadli doonaa casharada soo socda waxaa loo yaqaano EFT ama emotional freedom techniques la yidhaahdo. Sidaas si lamida waxaynu aakhirka kusoo gabagabayn doonaa islamically, diin ahaan, markaynu intaa sayniska kasoo eegno, diinteena Islaamkana inaynu u geyno. Markaa qofka Muslimkaa wixii wanaagsane ayna diinteenu diidnayn aysan diidinna uu dhinacan ka qaato, islaamigii iyo wixii adkaartii iyo Qur-aankiina aanu ka tegin, si markaa uu u noqdo qof muslima oo labada dhinacba uga faa'iidaysta, insha Allahu tacala. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa waxaan loo yaqaano cognitive behavior therapy. Haddaan si tartiiba oo qofku uu fahmi kara aan u qeexo, cognitive wuxuu ka kooban yahay horta saddex eray: cognitive iyo behavior iyo therapy. Therapy waa daawa, waynu garanay, laakiin cognitive iyo behavior aan isla fahamno. Cognitive waxaa weeyaan qofka ama inaga, qofka bini aadamka ah, thinking processkiisa, sida aynu u fakarno iyo sida fakirkeena iyo fikradaheenu ku dhashaan, sida aynu informationka iyo waxyaalaha adduunka ikhbaarta inaga soo gaaraysaa siday maskaxdeenna usoo gasho, sida cilmigu maskaxdeenna usoo galo, waxa qofku isagu uu belief garaynayo ee uu iska dhaadhicinayo, sax iyo khaladba, siday maskaxdiisa usoo galaan, sida uu madaxa ugu maskaxdiisa qofku uu ugu kaydiyo, kaasa waxaa la yihahdaa cognitive. Marka waxay ka hadlaysaa qeybta hore informationka caalamka aynu ka helayno, dareenada iyo waxyaalaha inagu dhacaya, sida aynu uga fakarno, maskaxdeenna ay u gasho, maskaxdeennana loogu kaydiyo. Taa waxaa la yihahdaa cognitive. Behaviorku waxa weeye marka dhacdada kugu dhacdo ama akhbaarta ku soo gaarto eed maskaxdaada geliso eed ku kaydisay. Behaviorku waa actionka, ficilka qofku ka qaadanayo wixii kusoo dhacay, ficilka uu ka qaadanayo ama reactionka iyo falcelinta uu qofku ka qaadanayo wixii soo maray. Ficilkaasina wuxuu noqon karaa laba nooco. Marmar baa ficil celintaadu si conscious noqon kartaa, adoo wax kala og oo caqliyan ah oo si caqliyan u fakeray baad ka falcelinaysaa. Marna si unconscious ah oo maskaxdaada ay maamulayso, maskaxdii qeybtii stresskaad ka falcelinaysaa. Haddaynu isku soo koobno marka, cognitive behavior therapy waxa weeyaan qofka qaabku u fakaraya in la bedelo, qaabka waaqica iyo waxyaalaha ku dhacay sida uu u fasiranayo inuu bedelo, yacni sidaynu u fakarayno, attitude-keena, waxa qofku dhacdadii dhacday uu ka aaminsan yahay, ficilka uu ka qaadanayo. Intaa haddii la bedelo, qofka waxaa ka yaraanaya waswaaska, waxaa ka yaraanaya, maxaa la dhihi jira, stresska, waxaa ka yaraanaya walbahaarka, waxaa ka yaraanaya wax kasta. Waa in qofku waxa kugu soo dhacaya ee ku saameynaya waa fikrad kugu soo dhacday ama dhacdo kugu dhacday, adigu sidaad u fasiratay. Sidaasi darteed baa haddii intaa la bedelo qaabka aad wax u aragto, perceptionkaaga, waxa kugu dhacaya ee adduunkan intaad joogto ku soo maraya, haddii sida aad u fasiranaysa aada bedesho, waxaa sidaas si lamida isbedelaya dareenkaaga iyo waxaad dareemaysa. Oo waxaad ka qof stressisnaabaad ahayd, hadda qof aan stressisnayn baad noqonaysaa. Qof waswaasinaabaad ahayd, qof aan waswaas ahayn baad noqonaysaa. Qof cabsanayaad ahayd, qof aan cabsanayn baad noqonaysaa. Intaasiba waxay ku timid inaad bedesho keliya fikirkaaga iyo sidaad wax u fasiranayso, dhacdooyinka kusoo maraya sidaad adigu u fasiranaysa inaad bedesho. Waxaa markaa jira xeer la yidhahda principle, waxaa la yihahdaa emotional responsibility principle.
Emotional responsibility principle oo caan ah oo la yaqaano. Xeerkaas wuxuu dhigayaa oo yidhaahdaan dadka, qofka ma ay saamayso waxa ku dhacay. Waxa adiga kugu dhacay maaha waxa ku saameynaya oo bedelaya moodkaaga oo bedelaya fikirkaaga oo stresska kugu ridaya. Waxa kugu dhacay maaha, laakiin waxa kugu dhacay sidaad u fasiratay adigu weeye waxa ku dilaya. Idan waxa kugu dhacay dadkao dhan bay ku wada dhacayaan, ummad fara badan bayna ku dhacday, laakiin adigu waxa aad ka qaadatay iyo sida aad u fasiratay waxa ku soo marayay, sax iyo khaladba, waxaas weeye waxa stresska iyo walwalka iyo walbahaarka iyo waswaaska iyo anxietyga kugu riday. Si yaroo tusaale aan kuu siiyo, mathalan dhibaata dhacday. Dhibaatada dhacday, waalid baa dhintay kasoo qaad, caruur fara badanna uu ka tegey. Caruurtii uu ka tegey, marka la yidhahdo waalidkii waa dhintay, isku si reactionkoodu noqon mayo. Mid baa waalanaya, mid baan seexanayn intaasoo maalmood, mid baa la 3 maalmood ooye, mid baa caadi u arkay oo dhahaya "Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطa wa kulu shayin cindahu biajalin musama, aynu Qur-aan u akrino, aynu sadaqo u bixino, waalidka hore u soconno." Isku si uma arkayaan, yacni ficilkooda wuu kala duwanaanaya. Ogow, wixii ku dhacay hal waxbay ahaayeen. Haddee waxa kugu dhacay ay ku bedelayaan oo dadkao dhan bedelayaan, haddee kulligood bay wada bedeli lahayn, kulligood isku si bay noqon lahayn. Laakiin maadaama kulligood aysan isku si noqon, waxaad ka dareemaysaa marka waxa qofka bedelaya maaha waxa ku dhacay, ee waxa ku dhacay siduu isagu u fasirtay wey. Waxa walwalka kugu ridaya, waxa stresska kugu ridaya, waxa anxietyga kugu ridaya, waxa waswaaska kugu ridaya ma aha fikradan kugu soo dhacday, ma aha waxaan ku soo maray, ma aha dhibaatada ku soo martay. Sidaad adigu u fasiratay oo dhibaatada u aragtay, sidaad adigu u fasiratay fikirkii kugu soo dhacay ee ahaa weesada kaa jaban, macnahaad adigu siisay waxa ku walwalgeliyey. Ficilkii kugu soo dhacay ee ahaa "Muslin ma tihid, waad gaalowday", sida adigu aad u fahantood u fasiratay weeye waxa walwalka kugu riday. Laakiin ficilka ma yacni fikraddii kugu soo dhacday, fikraddu 2 milyan oo qof bay ku dhacaysaa, isku sina uma wada arkaan. Idan waxaan u baahannahay inaynu arrintaa muhim ay tahay oo aynu fahamno waxa ku wareerinaya, waxa waswaaska kugu ridaya, waxa anxietyga kugu ridaya, waxa dhibaatada kugu ridaya, waxa moodkaaga kicinaya, waxa hurda la-aanta kugu keenaya ma aha waxa kugu dhacay, laakiin waa waxa kugu dhacay sidaad adigu u fasiratay, sidaad adigu u aragtay. Haddaad aragtidaadaa marka bedasho, dee wax walba isbedelaya. Change your thought to change your life waxay oran jireen. Fikirkaagiyo sidaad wax u aragta bedel, waxaa isbedelaya noloshaadoo dhan siday tahay. Haddaad aragtidaada si saxsan ka dhigato ee aadan wadada khaldan la aadin, sida saxda ah ee Ilaahay iyo diintiisa ogashaada aragtidaada ka dhigto iyo sidaad wax u fasiranayso, haddii noloshaaduna caadi bay noqonaysaa, nolol fiican bay noqonaysaa. Tusaale ahaan, dadka qaybo fara badan ba waxay yidhaahdaan, waxaad maqlaysaa qofku dhahaya "Ninkaasi uu iga xanaajiyey oo hadalku igu yidhi xaloo dhan kama seexan", ama "Hadalku igu yidhi baan la carooday", ama "Hadalkaa tiri baan ka xanaaqay." Ogow, hadalka qofku yidhi ma aha waxa adiga kaa xanaajiyey, laakiin waxa adiga kaa xanaajiyey hadalka qofku yidhi sidaad u aragtay wey, sidaad u fasiratay wey waxa kaa xanaajiyey. Tusaale yaraan kusidood ku fahmi karto. Laba qof, nin waalan ood ogtahay inuu waalan yahay iyo nin aan waalnayn oo fiyow, ayaa labaduba hal eray oo cay ah ku wada yidhi. Ninka waalan ereygiibuu cayda ahaa buu ku yidhi. Saasaad u fiirinaysaa, waad ku qoslaysaa, waad ka tegaysaa. Maxay tahay sababto? Waxaa adiga maskaxdaada u fasiratay ninkan inuu qof waalan yahay, waxna aan laga qorin, waxa uu ku yirina uusan dee maskaxdiisa ka imaan, inay mataqaanaa tahay wax waalidu ka keentay. Dhibaato iyo dhib midna kuma gelina. Wixii war wixii waalaa weeyaad odhanaysaa, waa ka tegaysaa. Isla hadalkii laftirkiisa cayda ahbaa qof caadiga ku odhanaya, waa xanaaqaysa oo dagaalamaysaa. Ogow, hadalku waa hadalkii, isma bedelin. Kelmaddu waa kelmadii. Laba qof baa ku kala yidhi, laba ficil oo kala duwanna waad qaadatay. Haddii marka waxa kaa xanaajiyey uu hadalka yahay, haddee hadalkii bay labaduba ku wada dheheen. Waxa kaa xanaajiyey hadalkii ma ahee, hadalka saad u tarjumatay, macnaha adigu aad siisay, meeshuu ka yimid, sidaad u aragtay, sidaad u tarjumatay wey. Sidaas darteed waxaynu u baahannahay haadka waxaan la yidhaahdo cognitive behavior therapy. Haadkeedoo dhan ama waxoo dhan waxay ku xiran tahay inuu qofku bedelo fikirka uu ka qaadanayo waxa kusoo dhacaya, ama ha noqoto signal, ama ha noqoto fikrad kugu soo dhacday, ama dhibaato kugu dhacday ha noqotee. Fikirka aad ka qaadanayso iyo macnaha aad ka qaadanayso haddaad bedesho, noloshaada dhan waa isbedelaysaa. Musiibaa kugu dhacday, haddaad u bedelatay inay khayr kuu tahay, wax taa ka weyna Ilaahay kaaga celiyey, Ilaahayna ajar fara badan uu kaa siinayo arrintan kugu dhacday darteed, Aakhirana aada khayr badan helayso. Haddaad sidaa u tarjumato, iyadoo musiibadu weyn tahay, caadi kuu noqonaysaa. Laakiin haddaad u tarjumato "end of the world, why, why aniga keliya, maxay wuxuu igu dhacaan, ummadaha kale, dadkii kale aaway, dadka kale way iska faraxsan yihin, why, why?" haddaad tidhaahdana, hadda dhinacan kale adaa maskaxdaadii dilay. Waxaan u baahnay marka, arrin kasta waxay ku xiran tahay perceptionkaaga iyo sida aad waxd u aragto. Wax kasta waxay aakhirka isugu imanayaan perceptionkaaga. Haddaad oonkiyaalo, waataynu soo sheegnayo, maalin kulul oo qoraxdu ay kulushahay, qoraxduna ay caddahay, haddaad oonkiyaalo pencil xirato, wax kastood arkaysaa waa blue. Hadda colorkii realityga ahaa maaha. Haddii aad iska siibto, colorka caadiga waa color qorax ah oo bright ah. Laakiin hadda adiga oonkiyaalahaad xiran tahay darteed, waxaa kuu muuqda wax kasta oo aad aragtaa adiga blue, oonkiyaalo dark ah baa kuu saaran. Colorkii waxa saxda ahaa kuuma muuqdaan. Sidaas si lamida, xaalad kastoo kusoo marta, ama stress ha noqoto, ama wax kugu dhacay ha noqoto, ama fikrad kusoo gashay ha noqotee, xaalad kastoo kugu dhacdaay macnaha ay yeelanaysaa waa macnaha adigu aada siiso. Haddii adigu oonkiyaalo stress iyo negative uu kugu jiro, ood xaaladda xaalad negative u tarjumatana, sidaasay kuu noqonaysa, laanna oonkiyaalahan realitygii xaaladda maaha, laakiin oonkiyaalaha adiga kugu jiraa sidaa kuu sarifay, ku fasiray. Sidaas darteed baa qaabka aad u fakarayso, ikhwaani fillah, qaabka aynu u fakarayno oo aynu wax kasta uga fakarayno waxay saameyn ku leeyihin, u tarjumanayna macnaheeda, waxay saameyn badan ku yeelanaysaa sida aad dareenkaagu noqonayo iyo sida aad u dhaqmayso. Haddaba waxa aad fasirato iyo macnaha aad ka qaadataa waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dareenkaaga, inaad faraxsanaanayso, inaad naxsanaanayso, inaad cabsanayso, inaad cararayso, inaad baqayso, inaad walwalayso, inaad waswaasisan tahay. Waxay ku xiran tahay waxan ku soo maray macnaha aad ka qaadatay. Macnaha aad ka qaadatay baa wuxuu keenayaa inaad, haddaad macno saxsan aadan ka qaadan, moodkaaga isbedelo. Haddaad macnaha bedeshana, macnahaas yani wixii way isbedelayaan. Cognitive behavior therapy marka macno kale male, waxaa la bedelayaa keliya fikir kastoo kugu soo dhacas oo kusoo gelaya, sida aad u tarjumanayso iyo ficil celinta aad ka samaynaysaa la bedelaya. Noloshaadoo dhan markaa maxay noqonaysaa? Nolol isbedelaysa. Tusaale yaraan ku siiyo. Ilmahaaga yar, wiil ilmahaaga yar maalan, ilmo teenager leeda, wuu baxay oo habeenkii uu magaalada aaday. Wadamadan gaalada aynu joogno waxaa dhici karta inuu wiilalay saaxiibeyn israacay, mukhaayada ka cashaynayaan. Hadday maskaxdaada adiga ku jirtood u tarjumato markuu baxay inuu daroogo iyo qurun iyo balaayo ku dhex jiray, ogow hadda fikraddii jirtay ma ahayn, laakiin waa tarjumaadda adigu aad ka qaadatay. Ilmahaasi markuu soo noqdo, qaylo iyo inkaar iyo dagaal baa guriga ka dhacaya. "Xageed ku maqnayd? Stupid baa tahay, daroogaad cunaysay, xaggaad soo maraysay." Had ogow haddee waxa fikirkaasoo dhan keenay waa macnaha adigu aad ka qaadatay maqnaanshihiisa. Macnahaas macno saxsan ma ahayn, laakiin adigaa qaatay. Macnihii aad ka qaadatay waxay sababtay reactionka markuu ilmahaasi guriga kusoo noqonayo, ficil celinta adagoo aad qaadanaysaa inay saa noqoto. Laakiin haddaad u tarjumato inuu maqan yahay, magaaladuna aysan safe ahayn, insha Allahu tacala aad rajeynaysa Ilahay inuu soo cesho, markuu soo noqdo, "Alxamdulilah cala salaama, hooyo, waad soo nabad gashay, aaba, waa timid, Ilahay kusoo nabad cesho," soo maha? Waad farxaysaa. Fiiri, reactionku waa kala duwan yahay. Waa isku hal incident, reactionkuna sidaas u kala duwan yahay. Waxaynu u baahnay marka, insha Allahu tacala, casharadan soo socda aynu ku qeexi doonaa inaynu bedelno cognitive behaviorkana, qaabka aynu informationka, waxa aynu arkayno, dhacdooyinka inagu dhacaya, sidaynu u tarjumanayna. Haddii la bedelo oo si khayra qofku u bedesho, haddii wax khayra u noqonaysa. "Ana cinda danna cabdii bi, in danna khayran falah, wain danna sharan falah." Yani "wadanantum billahi danna saw." Yani waxyaa Qur'aanka iyo axaadiista haddaad gasho, exactly waa sidaa wey. Qofku waxa uu filanayo, dhanniga iyo malaha aad ka qaadanaysaa, haddii ay mid khayr qaba noqotona, fikirkaagii, shucuurtaadii, dareenkaagii, maskaxdaadii mid khayr qabay noqonaysaa. Haddaad nooc kale ka qaadatana, dee moodkaagii, waxaagii o dhan way isbedelayaan. Waxaan u baahnay marka fikrad kugu soo dhacdo, fikraddaasi ama accidentba kugu dhaco, ama fikradba waxay doonta ha noqoto, waswaas, walbahaar, anxiety ay maskaxdaada kusoo dhacdo, saddex arrimoodba waa muhiim inaad fiiriso markaad cognitive behaviorka laga hadlay, si aad wadada saxsan u qabsato. Saddex arrimoodba waa muhiim mar kastoo fikrad kugu soo dhacda, ama ha khaldanaato signala, ama lagu leeyahay salaada kaa jabtay, ama weesadii ma qabtid, ama Ilaahay kaama aqbalin, ama caqiidadaadii baa burburtay, ama ehlunaar baa tahay, ama waad waswaasisan tahay, ama waad dhimanaysaa, waxay doonto ha noqoto. Fikir kastoo negative oo khaldan hadduu kugu soo dhaco, saddexdan arrimood fiiri.
Arrinta koowaad aad fiirinaysa waxay tahay si caqliyan intay isku dejisid: war horta truthful miya waxani? Ma wax run aba? Run ahaanta way ogow. Waxaad fiirisaa fikirka kugu soo dhacaya ma saxba mise waa khalad? Yacni waxaad miisaan saaraysaa thoughtkaas iyo behaviorka kugu soo dhacay, wax realistic ah miya? Macnaheedu waxa weye waxaad fiirinaysaa ood evaluate garaynaysaa oo aad cabiraysaa waxaan kugu dhacay waxa ay yihiin, adigoon caadifad saarin. Waxaad ogaanaysaa marka iyada ah waxaan loo yaqaano, waxaad ogaanaysaa markaad fikradda saa u cabirto waxaa la yidhaahdo stressorka, waxa kuu keenay fikraddan iyada ah. Macnaha goormay kugu soo dhacdaa? Ma mar kastoo weesada aaday kugu soo dhacdaa? Mar kastoo salaada aad aado? Yacni timekay kugu soo dhacdaad ogaanaysaa. Waa waxa waqtigaa waxa kugu kalifaya. Markaasaad qiyaasaysa, waxa leedahay: war ma sax baa? Waxaa la yidhi weesadaa iga jaban. Haye, ma run baa weesada ma iga jabtay? Ma wax weesada jebiyaan la imid, nawaaqid alwuduu ah, salaada Ilaahay kaama aqbalin, oo shaydaan intuu aakhiro tago oo adiga shaydaanku ku danaynayo, uu ku oranayo: "War hebelow Faarax, salaadaadii baan xagga tegay, xagga Ilaahay baan tegayoo salaadaadii inaan la aqbalin baan soo ogaaday. Marka salaada iska hagaaji si lagu aqbalo," oo shaydaan baa ku naseexaynaya. Yani factiska fiiri, perceptionka meesha waxaad ka saartaa. Waxaan horta sax miya? Fikirkuma saxba? Marka kooda eegeysaa, sax ma tahay waxaani oo waxa aa sheeg kugu soo dhacay wax saxsan miya? Arrinta labaadeed fiirinaysa waxay tahay: fikirkani wax caqligala maya? Hadduu fikirku uusan caqligalahayn, iska tuur fikirkani. Fikradda kugu soo dhacaysaa ma tahay mid caqligal ah, wax yani reality ku base garaysan, caqligala ma tahay? Haddii fikirka kugu soo dhacaya ay tahay wiishkan wuu kugu xirmaya, dee wiishashka oo dhan ma safe ba? Waa inaad horta caqligal miya in wiish kasta uu safe ahayn? Diyaarad ma raaci kartid hadday kugu soo dhacdo, oo laba intaasoo boqol oo diyaaradood baa maalintii kacaysa, kulligood safe maaha miya? Tunnelka ma geli karta hadday meeqa gawaari baa tunnelka maalintii maraysa? Yacni weesadaa kaa jabtay, salaadaa kaa jabtay, caqiidadaa kaa jabtay, waxaasoo dhan fikirku markaad ogaato run iyo run la-aan, kadibna waxaad ogaanaysaa caqligal ma yahay, logic. Hadduuse wuxuu wax logic ahayn, realityga jirana ku base garaysnayn, waxaad ogaanaysaa inuusan common sensega ku jirin fikirka isaga. Arrinta saddexaad aad u baahantay waxay tahay marka inaad markaa u bandhigto oo tiraahdo: "War waxaan igu soo dhacaya wax helpful amaya, wax aniga dan iigu jirta mata? Fikirku fikir aniga dantayda caawinaya maya? May. Haddaanu ahayn, ka tag. Haddii wax adiga dan kugu jirta aysahana, wax adiga ku waswaasinaya iyo wax adiga dhib kugu ridaya uu yahay, saddexdaasaad u barbar dhigaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, casharada dambeynu sii wadaynaa cognitive behavior therapyga. Ikhwaani fillah, waxaan kusoo gabagabaynayaa fikradaha inagu soo dhaca. Fikrad kastoo kugu soo dhacdaa moodkaaga ma bedesho. Fikradaha qayb baa bedel, qayb baan bedelin. Qofka waxaa kusoo dhaca 80,000 oo fikradood. 80-ka kun waxaa laga yaabaa mid ama laba moodkaaga bedeshay iyo sidaad u fakaraysa iyo stress. Intii kale aawe? Yani umaa tarjuman sidaa tan u tarjumatay. Saas darteed baa fikradaha waxaa loo kala saaraa laba nooc. Mid waxay yidhaahdaan culimada, waxaa la yidhahdaa waa inferences, waa thought, waa fikrad kugu soo dhacaysa. Fikraddaasi waxay weeyaan inferencega waxaa la yidhahdaa waa assumption, waa dhanni, malo aad ka qaadanayso. Waxaad malo ka qaadanaysaa ood malo ka malaysanaysaa waxaa kugu dhacaya adiga laftirkaaga, waxa kugu dhici doonaad malaysanaysaa, adduunku si uu socdo. Waa mala, waa dhanni. Ina bacda dhanni ithmun, Ilahay waa tuulaha. Dhanniga qeybtiisna waa ithmi. Waa fikrad mala ah oo dhanni ah. Hadda ogow, ma aha judgment, ma aha real. Waxaad malaysanaysaa ood iska filanaysaa waxaani inay waxun kuu yihiin. Waxaad filanaysaa fikradda waxaa la yidhahdaa inference thoughts. Waa thought kugu soo dhacaya oo ku saameynaya. Laakiin waxaad ogaataa fikradaha noocaasi ah waxay saameyn ku yeelanayaan dareenkaaga, laakiin dareenkaaga iyagu ma kiciyaan. Markaba stress kuguma ridi karto. Yes, way saameyn bay kugu yeelanaysaa oo qof xoogaa digtoon baad noqonaysaa. Laakiin fikradaha noocaas oo kale ah oo assumptionka ah oo inta badan dhanniga iyo malaha ku salaysani, adiga laftirkaagii baan wixii wax real u qabin. Waad baqaysa, laakiin meesha markaad tagta hadday wixii soo bixi waayaan, waad kasii soconaysaa, oo wax walba assumption bay ku ahaayeen. Fikradda waxaa la yihahdaa, fikradahaas oo kale inferences thoughts baa la yihahdaa. Waa fikrad assumption iyo mala iyo dhanni ku salaysan oon reality ahayn. Waana badan yihiin fikradaha noocaas. Fikradda labaad waxaa la yihahdaa evaluation thoughts ama beliefs. Waa fikrado markay kugu soo dhacaan adigaa xukun gaaraya. Adigaa waxaad xukun ka gaaraysaa waxaad adduunka ka aaminsan tahay, waxaad adigu iska aaminsan tahay, dadka kale waxaad ka aaminsan tahay. Waa judgmental. Waxaad odhanaysaa: "Hebel soo maaha waa neceb yahay, meeshaas soo maaha haddaan aado waa ku dhimanaya."
Halkan soo maaha markaan tagaan xanuunsadaa? Cuntadan soo maaha markaan cunaaba laygu kacaa? Halkaan soo yacni waa thoughts adigu intaad isgelisay baad adaa go-aan gaaray waxaasi markay dhacaan ina waxaa kugu dhacayaan. Kuwaas iyaga ah, fikraddaasi loo yaqaana evaluation thoughtska ama beliefski, waa kuwa inta badan sida joogtada u kiciya qofka emotionalkiisa. Waxa qofka stresska ku ridaya waa kuwan saa'idka ah. Maxaa yeele, hadday kaa dhaadhacdo biyahan haddaad cabto inaad ku xanuunsanayso ood maskaxdaada u sheegto, markaad cabto maskaxdu markiiba xanuun bay diraysaa, waad ku xanuunsanaysaa. Cuntada noocaas haddaad aaminto inaad ku xanuunsato, meel heblaaye markaad tagto inaad ku xanuunsato, hebel markuu kaa hor yimaado inaad xanaaqayso, meel haddaad tagto inaad seexanayn, yacni waxa noocaas oo dhan waxaa la yidhahdaa evaluation thoughts ama beliefs ah judgmental. Adigu aad go-aan ka gaartay waxani waxay noqonayaan. Ma aha dhanni iyo assumption. Kuwii hore assumption iyo dhanni ba ahayd, ma aadan hubin, laakiin tan waad rumaysatay, waad belief garaysatay, way kaa dhaadhacday, hadhowna waxaasaa dhacaya. Marka wixii ku aad samayso wixii baa kugu dhacay. Idan waxaynu u baahannahay inaynu qaabka u fahamno. Cognitive behavior therapygu wuxuu bedelayaa oo muhiimadiisu tahay, ikhwaani fillah, inaynu bedelno qaabka aynu u fasiranayno waxyaalaha inagu dhacaya iyo waxyaalaha ina soo maraya, fikradaha ina soo gelaya. Insha Allahu tacaala la socda, casharka wuu sii socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.